TMH ያ የአሜሪካ ፋ።
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Dagaal muddo laga warwareegahayay ayaa maalintii shalay ahaa wuxuu ka bilowday deegaanka Canfarta. Ciidamada maamulka Tigray ayaa weerar ku soo qaaday gudaha deegaanka Canfarta, waxayna qabsadeen dhowr magaalo. Xeryo militarigu halkaa ay ku lahaayeenna cagta ayay mariyeen. Hub aad u fara badan ayay militariga ka furteen, gawaari fara badanna dabka ayay geliyeen. Ciidamo ayaa halkaa lagu tababarayay, militariga dalka Itoobiya uu tababarahay. Sidoo kale ciidamada Canfarta ayaa aaggaa ku sugnaa. Dhammaan waxaasoo dhanba ciidamada TPLF ayaa weerar kusoo qaaday, cagta ayayna mariyeen. Maamulka Canfarta ayaa qayladhaan waxay u dirsadeen dowladda federaalka ee Abiya uu hogaamiyo, waxayna sheegeen in deegaanadooda lagu soo duulay, walow dagaalkuba uu qabsaday ciidamada militariga iyo kuwa Canfarta oo isla jira. Dagaalkanoo in muddaa ay dowladda federaalka ee Itoobiya ka meermeeraysay, ka wareegeysanaysay, ayay Tigray ugu dambeyntii maalintii shalay ahayd weerarkaas soo qaaday. Waxaa iskaashanaya dowladda Eritrea iyo maamulka TPLF baa isgarabsanaya. Dagaalkana waxay rabaan inay si wada jira oogu soo qaadaan ama ay u wada galaanba aan dhahnay. Odaygii Abiy ahaa wuxuu dhaho 3 milyan oo militariyan tababaray, wuxuu dhaho diyaaradaha loo yaqaano J-10 ayaan ka soo gatay Shiinaha, kuwa Ruushkan haystaa. Waxaa weeye cabaad labadii ayuu maanta afka furtay iyo cambaarayn. Wax reactiona dowladda Itoobiya halka ay ka celisay ma jiro, jabbaana ka soo gaadhay. Deegaanka Canfarta ayaa qayladhaan isku dirsaday, ciidamo aad u fara badan bayna halkaa kusii daadguraynhayaan, walow ay TPLF ka hortegi karin oo ay iska celin karin. Weli waxaa leeyahay ciidamadan TPLF ee meesha kasoo dagaal galay waxaa bari gantaalayo gadaal ka taagan oo la soco dagaal kula jira ciidamada militariga Eritrea ayaa dagaal kula jira. Abiye marka xaaladda ayaa ku xun. Deegaankii waxaa weeye Axmaarada ayuu wax ka qaban waaya oo Fano ayaaba ciidanka militariga ah eber ka dhigta. Kuwana hadda hadday ugu darmadaan iyo Tigre iyo Eritrea isla socota, Addis Ababa ayayba qabsanaya. Soo dhowaada, muuqaalkana gacanta la gaadha. Hagaag, saan ku sheegnay dhinaca hore amaan kusoo faahfaahinay, maalintii shalay ahayd ciidamada Tigreeda weerar bay soo qaadeen, waxayna kusoo qaadeen deegaanka Canfarta gudihiisa, xerya militarigu halkaa uu ku lahaa. Xogaha sidaan ku helayna, halkaa ciidamo ayaa lagu tababarayay. Ciidamadaas laftooda waxay ka soo jeedaan deegaanka Tigray ayay ka soo jeedaan, waxayna garab siin rabeen dowladda federaalka. Ciidankeeda ayay ciidamada garab siinay dowladda qoranaysa, laakiin TPLF oo dhaqdhaqaaqa iyo waxa meesha ka jira si toosa oo la socotay ayaa deegaankan weerar kusoo qaaday. Ciidamada Canfarta oo aagga ku sugnaa, kuwa militarigii oo ayagana meesha joogay iyo kuwii la tababaray qaybo kamida oo hubkoodii la siiyey, kuwana tababarka u socday, waxaa oo dhanba cagta ayaa la mariyey. Hooyoy hooyaday maad aragtay baa ka dhacda. Waxalla wixii agab ahaa ee ay haysteen waxa weeye waa laga xayuubsaday. Goobihii ay deganayeen saldhigyadiina waa laga qabsaday, oo haddaba ciidamada TPLF ayaa halkaa ku sugan oo mashxaraday. Ilaa dhowr magaalo ayayna gacanta ku dhigeen. Canfartii shacabkeedii oo barakaca maanta waxaa la arkahayay geeda hoos fadhiya oo qoraxda halkaa ay nuurinaari dhakada oga garaacayso. Canfarta xaaladda ayaa ku xun. Qayladhaan ayay TPLF qayladhaan ayay u dirsadeen dowladda federaalka ee Itoobiya, waxayna ka codsadeen in ciidan xoog leh oo gurmadle lala soo gaadho. Balse dowladdu waxay sheegtay waa la soo duulay iyo tallaaban qaadanaa iyo waxa weye sheekooyin aan loo baahanayn, faan cidla. Birhanu Jula marka hore waxa weeye waa faantami jiray oo weerar baan qaadanaayo, dekada Casab baan qabsanaynayo, diyaaradaha waxaweye J-10 China u farsameeyaan haysanaa oo Ruushkan helicopterya ka haysanaa oo wax kastaan cagta marinaa bay ku hayaan.
Balse maamulka Abiye waa maamul aad u taag daran, ciidamada uu haystana aad bay u fara badan yihiin, laakiin waa Oromo, xabadda aad bay ugu nugul yihiin. Qoladii Faana ee Axmaarad ahayd ayayba hor istaagi waayeenoo kari waayeenba. Waxaa weeye ciidanka militariga oo dhan jebisayba oo hubkii oo dhan ka qaadata. Bal hadda hadday ugu darmatay Tigre ee ugu darmatay, dee Abiye xaaladda ayaa aada ugu xun. Wuxuuna u goodinayeyba sanadyawan dambeba isku goodinayeen oo waxaa weeye ay murmahayeenba qolada dhihi jiray Tigre, tib qolada dhihi jiray Eritrea, qolada dhihi jiray ayay is haysteen oo waxaa weeye muranba ka dhexeeyey. Maalmihii ugu dambeeyey ciidamada ugu fara badnaa oo dalka Eritrea ayaa xuduudka Etoobiya lasoo dhoobay, halkaa dhufayse waaweyn ayay ka qoteen. Abiyana waxay u sheegeen qolada la yidhaahdo, hadalkoodan baa iskaga kay gadban oo kala saari laha wax, qolada la yidhaahdo Eritrea maalmihii ugu dambeeyey hanjabaad aad u xooggan ayay wadeen, waxayna Abiya u sheegeen waxba dhulka inuun ka yaalin, weerarka soo qaada oo waxa weeye nagu soo dhaqaaqa. Marka ay tallaabo dowladda Etoobiya soo qaadi weyday, ciidankeeda ayaa iyagu ku soo qaadeen. Waayo qoladan la yidhaahdo Tigree iyo Eritrea way is wataan, si toosa isku wataan, waana laba qabiil oo wada dhasho oo walaalo ah oo dhulka unbaa kala geeya siyaasad mooyaan. Hadda laakiin waxay garowsa inay dagaalka isla galaan oo Abiya meesha laga qaado la jebiyo, maadaama Abiya dhibkiisu uu aada u badan yahay. Ciidamadii markaa iska celin waayey Axmaarada oo ka fool nugul waxaa weeye ciidamada Tigree oo fulaynimo lagu xantay, ciidamadii leexin waaye iska celin waaye Tigree ma hor istaagi karaan. Xaaladdu marka waxaa weeye Abiya way ku xun tahay, dagaalna waan u diyaar garoonay unbuu ku hayay. Ciidamo waxaa weeye dhowr malyan ana waa kii soo bandhigi jiray. Weli waxay sheegeen ciidamo 3 malyan ilaa 4 malyan inta udhaxaysa ah inay tababarteen. Waxaa laakiin waxba ma qabanhayaa, wixii waa Oromo uquba ku dhacday. Ummadaha kale inuu wax ka soo qortaa la rabay, laakiin wuxuu qorto waa un Oromo. Oromaduna uqubada dhacday shan iyo lix markii laga dilo waxaa weeye dabada ayay ballaadhin. Waxaa kaloo jira Oromadu dhufaysyada ayayba kusoo xisaaba. Oromadu ma dagaalanto, naftaa laga siibay. Waa qolooyinka jareerta Afrikaanka oo kale. Afrikaanka waxaa la dhahaa ma dagaalamo, qolooyinka timaha adag. Marka Oromadu maba dagaalantaba, aad bay u tabaryarta. Waxa uu haystay ciidankaana ninku hub ma dagaalamo ee dadkaa dagaalama iyo qalbiga laga dagaalama. Marka waxa weeye wixii oo dhanba cagta unbaa la marinba. Faana ka adkaatay. Faan cidlaa iyo goodi iyo waxaweye ciidamo iyo dhoolotus unbuu odaygu soo bandhigi jiray mooyaan rag u dagaalama mu haysto. Hadda Tigree ciidamo fara badan bay tababaratay, way tababushaysatay, waxeedi bay isku hagaajisatay. Dee shalay ciidamada iyada kasoo horjeeda meesha lagu tababarahay way aragtaa, wixii o dhan bay weerar kusoo qaaday, cagtay marisay. Muuqaaladan hadda aad arkayseen waa xeryihi ay qabsatay ilaa magaalooyinka dab ay gelisay oo ay ku daalbaashaalahayaan. Eritreyana dagaalka ciidamadeedu way kula jiraan. Haddii waxaa xogow sii adkaadana waaba la soo gelahayaanba wixii gadaal jira. Marka halkaa dagaal baa ka bilowday. Dagaalkaana waxa weeye inuu istaagi doono iyo inuu socon doono ma kala sheegi doono, laakiin Tigree dhulka ay qabsatay kama bixi doonaan, way haysan doonaan inay xoog looga saaro mooyeen. Waana niman xabadda waxaa weeye u fadhiista oo aan ka kicin, oo sida Soomaalida iyo ka daran bay u dagaalamaan. Qolada Eritrea oo isla dhishan iyadana kasii daran oo waxaa weye iyadana dagaalka aan ka kicinna waxaa weeye gadaal bay ka jirtaa. Marka Abiye wuu og yahay dagaalkan haddii uu galo inuu ku jabi oo lagaga raynhayo, si caadi u ogyahay. Marka wuxuu sameeye ayuu garan laha. Awalba hanjabaad cidlaa wahayey, xaaladuna hadda way ku maroorsan tahay. Gudaha Etoobiya ayaa si toosa hadda dagaalka uga socda deegaanka Canfarta. Bal wixii ka soo baxaa gadaal ayaan kasoo faahfaahin doonaa. Aad baad noo mahadsanti.